Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Yaquulu lmawlaa subxaanah: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa. Waxaynu ku mahadinaynaa nicmooyinka tirada badan ee Allaah uu noo hibeeyey subxaanahu wa tacaala oo noogu deeqay. Rabbi wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Waxa Ilaahay uu idin siiyey wax kasta oo aada weydiisateen, baahidiin iyo dantiinna iyo xaajadiinnana ku saabsan, iyo waxaydaan weydiisanba Ilaahay waa idin siiyey tafadulan wa mannan wa karaman. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad koobtaan ama aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay idiin hibeeyey ee idinku deeqay, ma soo koobi kartaan. Acdamu nicmatin acdaahu Allahu jala wacalaa almu'miniin hiya nicmatu aliimaani waalislaam. Allahu akbar. Nicmada ugu weynee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo hibeeyey, in badanoo khalqiga ka midana uu ka qadiyey, waa nicmatu aliimaani waalislaam. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa nicmatu alhidaaya. Wax Ilaahay bini aadamka ugu deeqo waxaa ugu qiimo badan iimaanka qalbigeenna ku jira ee Ilaahay noo hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waa iimaankii Nebi Ibraahim uu ku dadaalay ee aabbihii Ilaahay uu ka qadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa iimaankii Fircoon oo Nebi Muuse hoostiisa Ilaahay uu ku barbaariyey, alla uu ka qadiyey subxaanahu wa tacaala. Waa iimaankii Nebi Luud iyo Nebi Nuux, Alle subxaanahu wa tacaala qoysaskoodii, xaasaskoodii nolosha la wadaagay, alla uu ka qadiyey subxaanahu wa tacaala. Wadaraba Allahu masala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yuqniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Waa iimaankii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu adeerkii uu kula dadaalay, khalqiga ciddii uu ugu jeclaa wakhtigaas, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qadiyey. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Iimaankaasi marka wuxuu u baahan yahay in la xifdiyo, la ilaaliyuu u baahan yahay. Shay kastoo qaaliya meel lagu xifdiyo iyo meel lagu ilaaliyo iyo qaab loo ilaaliyuu leeyahay. Iimaankaasi marka wuxuu leeyahay wuxuu ku siyaado oo lagu kobciyo iyo waxa uu ku nusqaamo oo iimaankaa dhaawac u geysanaya ayuu leeyahay. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu Subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waa iimaankii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi shuculadiisa uu noolaynayey, khalqigana in la gaadhsiiyo oo loo hibeeyo nebigeennu uu sabab ugu noqday. Hidaayadaasi marka waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo waa nicmo ruuxa loogu deeqo midda ugu qiimaha badan. Hidaayadaasi markaa waxay u qaybsantaa hidaayatu dalaalati waalirshaad iyo hidaayatu altawfiiqi waltamkiini waalisaaba. Nicmadaan marka ka hadlaynaa, hidaayada koowaadi waa midda aynu meeshan u joogno, ambiyada iyo ducaadda iskale. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walikulli qowmin haad wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waa siraadka aan salaad walba ku ducaysanayno, ihdina asiraada almustaqiim. Sow Ilaahay inaynu weydiisanno maaha inuu Ilaahay jidka toosan inoogu toosiyo? Sow Ilaahay inaynu ka magan galno maaha Alle subxaanahu wa tacaala dadkii lumay jidkooda inuu Ilaahay uu inaga xifdiyo oo inaga ilaaliyo? Hidaayada marka ugu muhiimsani waxa weeye waa midda qalbiga ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waxaan ku soo koobayaa gabagabadii maanta, maadaama ay tahay culimo badan baa kelimaad iyo tawjiih inoo sheegtay, tawjiihii aynu ka faa'iidaysanay Ilaahay haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waxaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala culimada inooga timi jihooyinka faraha badan inooga timi ee wakhtigoodii inoo huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ugu horeeyo ashaykh alfadiila, ra'iiska culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyo alqaari ashaykh Ibnu Alqaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, addaaciya almacruufa oo aad wada garanaysaan Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalix, Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, iyo saaxiibkay ashaykh alfaqiih alusuuli almutamakin Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Inahaas insha Allah waxaan gebagabada ku gebagabaynayaa mahadcelinta mu'asasadii sababtay intaasoo culimo ah inay isu yimaadaan. Ayagana waxaan leenahay wa shukru mawsuulun ilayhim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, innagana kuwii kelimaadka weeleeya Ilaahay ha inaga dhigo subxaana wa tacaala. Alle waxaan noo weydiinayaa cimri caafimaad ku dhisan, caafimaad taqwo ku dhisan, iyo cilmi camalfal ku dhisan. Intaa mustaciidiin ma utihiin? Takbiir! Allahu akbar! Wajazaakum Allahu khayra.